Yaa waay waxa sidaan u qaylinaya? Meesha ma suuq baad moodaan? Xafiiskii dadkii la jooga waa yaabeen. Meeshaan maxaad u timaadeen? Waxbarasho mise inaad qaylisaan? Hadal dambe haddii aan maqla halis jira. Qaylida annaga ma aha, waa fasalka nagu dheggan. Raalli ahow adiga. Aniga ma waxaad i moodaa dhagool? Ka fiirsa waxa aad ka hadlaysid. 80 jir caytama haya ayaa tahay. Annaga waynu kaa xishoonaynaa, ma waxaad mooddaa inaan kaa baqayna? Yaah! Dameer yahow basada weyn, in muddo ayaan kaa xishoonayna, laakiin maanta waa la kala baxaya. Lacagaha inaad naga aruursato ayaad haddana leedahay lama hadli karo. Dad meel isugu yimid oo hadlayna xaggeed ku arag? Odaygaagaan madaxa weyn inaan cirka kula geli doono ayaan u malayaa. Aan isfahanna. Aniga ma rabo inaan ardaydeeda dhibaateeyo. Kaliya waxaan rabaa inaad wax barataan. Aan isfahanna maxaad ka wadaa? Ma lacag kale ayaad rabtaa haddana? Midda kale, waxaad lacag naga aruursanaysa xaggeed geynaysa? Waxaas akoon maba qaadaba. Mise adiga calooshaada ayaa akoon ku ah? 12 sano ayaad lacag iga qaadaysa. Laba laba ku dhufana ma sheegi kara. Wax aan dhar ku gato ayaan la ahay. Qofkan maxaa faraha ii geliya? Adiga ma wiil baa tahay mise gabar horta? Oo weli macayda ayaad sii wadaa. 12 sano ayaad lacag iga qaadaysay. Maantana waxaad leedahay ma gabar ayaad tahay mise wiil? Horta adiga ma ogtahay waxa ku hortaagan inuu yahay maamulihii? Ma ogi. Maxaa yeelay adiga waxaad tidhi ma wiil ayaa tahay mise gabar? Soo taas aflagaado weyn ma aflagaado ka weyn ayaa jirta? Waad ku mahadsantihiin sidaad ii doorateen. Waxaan soo celin doonaa sharaftii uu dalkan lahaa. Waxaan wax ka qaban doonaa qaybaha siyaasadda, dhaqaalaha iyo dhammaan hay'adaha amniga. Waxaan ilaalin doonaa sharciga. Ma noqon doono shakhsi awoodda qaranka ku tagrifala. Waxa kale oo aan doonayaa inaan idiin sheega halka looga baxa dhaqaale xumada. Waa inaad mar walba qaadaan heesta qaranka. Qofkii qaadaa heesta qaranka mushaarkiisa wuxuu ka sarreyn doonaa 300,000 iyo wixii ka sarreeya. Waxaa la arki doonaa oo gurigiina idinkugu imaan doona bariis socda. Haddii uu askari ku dharbaaxa, qaad heesta qaranka. Haddii aad shaqo raadinayso, qaad heesta qaranka. Waxaa ku soo wici doona dhammaan kambaniyadii magaalada. Haddii aad xanuunsan tahay, qaad heesta qaranka. Waad fiicnaan doontaa. Waxaan ka baqayaa siraha aan idinla wadaagaya inay dalalka dariska ka faa'iidaystaan. Waxaan qodi doonaa shidaalka. Waxaan mushaarka u kordhin doonaa ciidanka qaranka. Waxaan taageeri doonaa oo wax u qaban doonaa xaaladaha iskaabulada. Madaxweyne, iskaabulo ayaad ka hadlaysaa. Annagana waxa cunna ayaan la'nahay. Waryaa adiga isdeji, mugudba yahow. Haddii aadan naag rabin, dadka kale ayaa ka faa'iidaysanaya. Madaxweyne, wax aan cunnay waxaan xirana nagala hadal baliis. Waryaa madaxweynaha ka aamus, khudbaddaa kaa dhameeyay, eeyow eeyow dhalay. Iska daa, waa muwaadin, ha ka hadla ra'yigiisa. Waxaynu taxgelin doonaa wax walba oo cabasho ah. Midda kale, dadka kale dhan meeshan waxay leeyihiin dadkanaga ayaan waxbarasho u rabnaa iyo inay caafimaad iyo horumar noo helaan. Waa maxay adiga hunguriga aad ka hadlaysa maanta dhan? Madaxweyne, ninkan ma la kacaa? Maya, lama taaban karaa. Haddana waxaan ka hadli doonaa awood qaybsiga sharciga aan dalka ku dhaqi doono. Sharciga aan dalka ku dhaqi doono waxaa la dhahaa xoog iyo faramaroogsi. Qof kasta intuu qofka kale ka xoog badan yahay ayuu ka mushaar badnaan doonaa, maadaama sharciga waddanka uu sidaas yahay. Waa in wax la cunaa, cambuulada, muufada iyo ugaalida waa in si fiican loo cunaa. Sidoo kale subax walba hay'adaha waxay qaybin doonaan raashiin. Waa inaad soo xaadirtaan ood is saxdaan si aad wax u qaadataan. Waa in aroortii lasoo kallaha oo la imaado xarumaha hay'adda. Mudane madaxweyne, aniga waxaan soo kacaa 5 saac oo subaxnimo. Wixiyga meel ma lay dhigi karaa? Wax aan meel dhigayna ma laha. Madaxweynaha wuxuu qaybi yiri xilligii qaybihii uu yiri unbaa annaga ku qaybinaynaa. Aan sii wada hadalkayga. Midii uu ninkaani codsado lama samayn kara. Maxaa yeelay waxay noqonaysaa qabiil iyo musuqmaasuq. Anigana waxaan rabaa inaan iska ilaaliyo qabiilka marka aan idinla joogo. Madaxweyne, marka aad naga maqan tahayna ma ku dhaqmaysaa? Adiga waxaas iska daa. Waxaan diyaar u ahay inaan wax walba kaa caawiyo maadaama aad war badan tahay. Ilmahaada qaar waxaa la wareegi doonta dowladda maadaama aadan awoodin inaad koriso. Waxaad tahay shakhsiga ugu ilmaha badan Geeska Afrika. Madaxweyne, sidee iiga qaadaysaa ciyaalkayga? Haddaad wax igu taraysid ma ayagoo gurigooga joogto u tartid? Iska daa waxaas. Ilmahaada qayb ka mid waxay noqon doonaan ciidanka oo waxaa la geyn doonaa furumaha si ay dagaallo u galaan oo ay u dhintaan. Midda kale, waxaan idiin sheegayaa intuu waddanka dhaqaale xumada ka jirto hal waqti ka badan cid wax cuni karta ma laha. Haddaad qurcato qadada waxaad siinaysaa deriskaada. Haddii aysan qurcanin subaxdii. Dhowaan waa laga baxayaa dhaqaale xumada, sababtoo ah waxaad i doorateen aniga. Aniga waxaan ka soo baxay iskoolka ciyaal weerada. Dhaqaalahana aad ayaan u aqaanaa. Marka ha la qaato talooyinkayga. 12 sano ayaan dhagax tuur iyo isdaba wareeg ku jiray. Taasna waa sababta keentay inaan caan noqdo oo haddana la i doorto. Dad badan oo halkan taagan, ninkii aniga ila tartamaya ayay u codeynayeen. Haddana waxay iska dhigayaan inay aniga ii codeeyaan. Aniga waa kala aqaan raggii ii codeynayay iyo kuwii iga soo horjeeday. Ugu dambeyn, waxaan inkaga mahadcelinayaa sida quruxda badanood ii dhegaysateen. Mar dhow waxaa soo bixi doona awaamirta Dadka xilalka cusub loo magacaabaya iyo kuwa xilalka laga qaadaya. Balaa iyo ku qaada waddan shiid oo baahi ayaan madaxweyne u noqday. Dadka inay dhagaxyaha cunaan wax yar baaba ka haray. Waaga markuu barya mid baa kula taagan oo kale, "Madaxweyne, cuntaan rabaa. Madaxweyne, wax isii." Waaba yaabayba. Anigana maxaan meesha ku hayaa? Waxaan kaloo isku dayay inaan canshuur ka qaado. Canshuur maxaad ka qaaddaa? Adaaba lafahaaga u baxsan lahay. Saaka anoo madaxweynaha dalka waxay igu kaliftay inaan sab raadsado. Buuma yar ayaan usoo xirtay saan u ugaarsado. War meesha maxaa ka yeeray? Wallaahi waaba tanaa meeshaanay sab ka jirtaaba. Maanta waaba ii kala kacdayba, iriddaanba ka helay ka warnaaday. Haddan baa madaxtooyada ka soo baxay, waaba afsaarba. Tanaan maanta jilbaha u laabanaya. Kaasoo madaxweynaha nagi maaha. Waa tii aan dooranoon madaxweynaha dalka ka dhignay. Maxaa waa meesha soo buuma wata u wareegay? Haddaan u tagayaa, sug. Yes, salaanta aan saaro horta. Mudane madaxweyne, maxaad meesha ka haysaa? Meesha wax yar baan ka xalinayaaye. Mudane madaxweyne, maxaad usoo labisan weyse? Waa maxay dharkaad wadatay? Waxaas iska daa adiga, arrin yar baa meesha ka xalinaya. Niyow, runta haddaan kaaga hadlo, meeshan arrin kama jirto, sab ayaa ka jirta. Meeshay madaxtooyada ahayd gaajaa loogu kala dhintay niyow.